Guddida qurba-joogga ee Dan iyo Duco ayaa maanta deeq lacag oo dhan $800 gaadhsiiyey qoys dan yaroo ku nool miyiga deegaanka Kalabaydh ee u dhexeeya Hudisa iyo Laalays ee ka tirsan gobolka Saaxil. Hooye Canab oo muddooyinkii u dambeeyeyba la daalaadhacaysay duruufo dhinaca nolosha ayaa waxaa u dheeraa taasi laba carruur oo ay dhasho iyagu ka xanuunsanaya dhinaca maskaxda. Shaakir Cabdilaahi Axmed oo isaga ay u soo wakiilatay guddida qurba-joogga ee Dan iyo Duco ayaa lacagtaasi gaadhsiiyey hooye Canab.
Waxaan joognaa maanta deegaanka Kalabaydh. Waxaan u joognaa inaanu qaadhaan gaadhsiino reerkan oo hore loo baahiyey dhibaatadooda, oo carruurta xanuunsanaysa oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaa qaadhaan $800 igu soo hagaajiyey guddida Dan iyo Duco ee qurba joogta Dan iyo Duco. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland in la caawiyo reerkaa, in la soo caawiyo. De waa reerkaa xanuunsanaya iska baahan dar Ilaahay inaan soo caawino insha Allah. Waxaan imika ku wareejin doonaa qaadhaankii. Waxaan lacagta ku wareejiyey imika hooye Canab Nuur. Waxaa lacagtaa soo dhiibay guddida Dan iyo Duco qurba joogta ah. Dee waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Berbera iyo reer Somalilandba in laga warhayo reerkaa, aad iyo aad loo caawiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hooye Canab oo ka warantay duruufaha nolosha adag ee ku xeeran, taasoo ay baaq u dirtay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay gargaar u fidiyaan. Ilaahay baa gargaar haye. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha deegaankaasi degan ee ka warhaya xaaladda hooye Canab, waxaanay dhammaantoodba u mahad celiyeen guddida Dan iyo Duco ee soo gaadhsiisay deeqdaasi.
Barakeeyo dadkaana soo caawiyey ee noo soo diray ee maantana soo xusuustay. Ilaahay ee dadkaa liita iyo kuwaa noo dadkaa liita soo xusuustay iyo kuwaa noo sida iyo kuwaa noo soo diray, labadaba Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay labadaba khayr ha siiyo. Dadkan adigu in badan, in badan, in badan ayaan la tabcaamay. Maanta dee horteedba cidi iguma ogaanin. Marka addoomaha ummadda walaaladaya ee ila dhalatay, maanta waxaan ka codsaday dadka in layla eego, in layla soo garab qabto, in haddii hooy lagala ay tahay, haddii dhakhtar la geynayo ay tahay, haddii anfaca ay cunayaan ay tahay, in layla tabantaabiyo, in layla gacan qabto.
Dhiibtay ayaan qaadhaanka reerkaa usoo dhiibtay, waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay meesha ka soo saareen wax khayr laha u geliyo. Waxa weeyaan dad liito oo buko oo haddii labeedkeeda iska tabaalaysan oo in badan imika 20 jir ku dhow dhow meesha lagu hayay. Xalay oo u dambeysay mid baanu baadi doonayno aanu weynayba. Guriga qofku markuu ka dhaqaaqo lama soo helayo, wuu iska tegayaa. Haddii alla beedkeeda le, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaas soo dhiibay lacagtaa iyo kuwa noo dhiibay, kuwa imika noo keenay iyo kuwa soo dhiibay, dar walba Ilaahay wax khayr leh, Ilaahay wax khayr leh, Ilaahay wax khayr leh nooga baryaynaa biidnillahi kariim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waan dhibaataysan dadka Ilaahay maanta uu keenay ee soo caawiyey. Ilaahay waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dee Ilaahay iyagana ha caawiyo. Ilaahay halka ay ka soo saareen wax khayr le Ilaahay ha u geliyo ya ayaanu leenahay. Waxaa kaloo anugu dan ee xalayto baanu qaar dirqi ku helay. Dee hooyadu la hawshoonaysa, cid la haysaana aanay jirin oo dee ku ogi. Dee Ilaahay baanu dadka Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa intaay usoo tubantaabiye.
Iyadoo aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa waxaan farayaa dadka muxsiniinta ah ee jecel inay sadaqada la baxaan inay soo caawiyaan hooye Canab Nuur oo la daalaadhacaysa duruufaha dhinaca nolosha, taasoo u dheer laba carruur oo ay dhasho ka xanuunsanaya dhinaca maskaxda. Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.